Qof lagu muransan yahay diintiisii oo culamada islaamku isku haystaan, warma islaam baa mise waa gaal ninka saxaabada caaya, bal ninka ammaanaya ka warka haddaba ee agtiisa marka uu karaamada ka leeyahay. Shiico agtayada karaamo kama leh, waa qowmun buhtun suu, waa qoom xun weeye. Sidaa daraaddeed nacaybkooda Ilaahay baa loogu dhawaadaa, jacaylkooda Ilahay baa lagaga fogaanaya. Nacaybka shiico Ilahay baa loogu dhawaadaa, jacaylka shiicana Allaa lagaga fogaadaa. Iska ilaali. Oo ninka yani aflagaadaynaya zawjadii rasuulka Caaisha, ya nebigu yihi fadlu Caaisha cala nisaa, ya calaa saa'ir nisa ka fadli tharida calaa saa'ir acaam. Rasuulka zawjadii rasuulka lagu yihi, Jibriil ku yihi waa zawjatuka fi dunya walaakhira. Ba ninka aflagaadaynaya karaamada agtaada uu ka leeyahay maxay noqonaysaa? Ya sharafta uu leeyahay maxay noqonaysaa? Islaamnimada iyo diinta uu haystaa maxay noqonaysaa? Ya maxay noqonaysaa ninka Caaisha way zinaysata leh? Ya ilayn maaragtay rasuulku Caaisha waa qabo, isagoo zawjadiisii ay tahay buu ka dhintaye. Waxay aaminsan inay zinaysatay. Hadday zinaysatay rasuulkuna sidaa ku sii haystay, so rasuulkuna duyuuf noqon maayo. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya Nebi Maxamed baa afkooda ka nabadgeli waayey, oo waxaa ka nabadgeli waayey dumarkiisii, oo waxaa ka nabadgeli waayey saxaabadiisii, oo aan malaa'igtii Ilahay baa ka nabadgeli weyday. Malaa'igta Jibriil bay ugu necab yihiin, soo ma ogid shiico? Jibriil shiica ma maqli karaan magaciisa, malaku Jibriil afdal almalaa'ika. Maxay ku naceen? Waxay dhahdeen waxyigii la yidhi Cali u gee ayuu Nebi Maxamed la doontay, uu ku raray. Waxaa lagu yihi waxyigan qaadoo nebinimadan Cali sii. Intuu kala baydhay buu ku raray bay dhahdeen rasuulka Maxamed. Haye, oo Ilaahay ma ku daayey marka? Ilahay hadduu Cali sii yidhi oo Jibriil laba baydhay, Allah muxuu ka qaadi waayey? Marka nebinimada Nebi Maxamed waa nebinimo fool jariya bay aaminsan yihin. Warma kuwaas islaamnimo inaga dhexaysa? Ya bal orada YouTubeyadooda gal, waxay ku hadlayaan. Bal furada YouTubeyadooda, waa fajici. Waxay idhahdeen nebiga khaliif ka dhigtay bay dhahdeen Abubakar. Nebiga khaliif ka dhigtay Abubakar annaga nebi nooma ah bay dhahdeen. Ilaaha nebigiisu khaliif Abubakar ka dhigtayna ilaah nooma aha. De markaa isku ilaahna ma tidi, isku nebina ma tidi, maxaa ku daba dhigay? Bal waxaa ku daba dhigay sheeg. Bush bay u jawaabeen, Obamay caayeen. Waxaas waa nin dhano wadaada oo dad wax u dhigaya oo masaajid waxaa shubaya. War Bush iyo Obame caydoodu goormay usuusha islaamka ku biirtay? Markaa islaamka ku jirta wax lagu islaamaa cayda Bush iyo cayda Obama iyo cayda Trump arkaanu islaamka miyay ku jiraan? Arkaanu iimaanka miyay ku jirtaa? War Bush iyo Trump iyo Obame gaala waxaa jirta adiga kaa necebba oo cayda oo adduunyahaan isu haystaan. Odaygii muxuu haystay ra-iisul wasaarihii Venezuela Hugo Chavez, Bush wuxuu ku caayey gurigiisii buu ku dhex caayey New York, si bini aadam loo caayo sidii ugu xumay. Qurmuun baa meesha ka waraya buuhi, waxa ka dhaqaaqay shaydaan halkan beed qurmiya lagu jibeed moodaa. Ma islaam baa Hugo Chavez? Dee war Hugo Chavezna nagoo dadka u ammaano oo ku dabafay ila waad yaa ina amray cayda Bush iyo cayda Obama? Yaa yidhi islaamnimada lagu soo galaa? Bal diinta kay ka taalay sheeg. War ninka aad leedahay wuxuu caayaa Bush, Nebi Maxamed buu caayayaa calayhi salaatu wasalaam. Ya marka dee caamadu la yaab ma lehe, ka cilmi sheeganaya ee waxaa dadka markaa uga dhigaya diin ya ayaa fajax iyo la yaab leh. Marka nimankaa qalbigiina jacaliyuu u gelin, agtiina ammaanyay ka mudan. Waa ninka Abubakar caayay, ee Cumar caayaya, ee Xafse caayaya, ee Caaisho caayaya, ee rasuulka Ilaahay aflagaadaynaya, agteena karaamiyuu ku leeyahay? Kuma laha. Wallahi inaanay qalbiga qofka muslimkaa wada geli karin jacaylka Maxamed iyo jacaylka shiicadu, jacaylu rasuulillah iyo jacaylka shiico qalbi muslim wallaahi baanay ku kulmi karin. Labada mid baa baxaya, laa shaka fi dalik. Markaa balada miisaankaysa saaro labadaada, labadaa qalbigaaga ka maqan eeg. Laakiin shiicana waa haysanaya, goshaan ku haysanaya, rasuulkana waa jecelaha. Ya